Madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa meesha ka saaray in muranka ku aadan ciyaartooyga Modric ee lala xidhiidhinayo inuu ka tegayo garoonka Santiago Bernabeu. Qaar ka mid ah ilawareeryo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan inay jiraan kooxa doonaya inay helaan saxeexa Modric. Sidoo kale waxaa jiray warar ku aadan in xiddigan reer Croatia ee Modric uu ka dalbaday maamulka kooxda Real Madrid inay ka fasaxaan garoonka Santiago Bernabeu, laakiin madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa u sheegay saxaafadda magaalada Madrid fursadda keliya ee Modric uu kaga dhaqaaqi karo kooxda Real Madrid ayaa ah in la bixiyo qiimo dhan 750 milyan oo euro. Hadalkan madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa waxay ka dhigan tahay inaysan suuragal ahayn xilligan in Luka Modric uu ka dhaqaaqo kooxda, maadaama ay adkaan doonto in qiimo intaasi leeg ay kooxi ka bixin doonto xidig ay da-diisu gaadhay 32. Wargeyska Marca ee dalka Spain ayaa waxa uu sheegay in kooxda Inter Milan ay tahay kooxda ugu xiisaha ballaaran ka muujinaysa inay la wareegto saxeexa laacibka reer Croatia, laakiin Real Madrid ayaa diidan inay dhegaysato dalab kasta oo laga soo gudbiyo xidigan.